Iyadoo maanta ay guud ahaanba dalka ka bilaamatay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta isagoo ibafuray ololaha doorashooyinka isku sidkan uu cudadiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Taageerayaal ku labisan astaanta xisbiga UCID ayaa socod luga kusoo maray shaaracyada magaalada Oodweyne, iyadoo ay garab socdeen musharixiinta ka sharaxan xisbiga UCID. Socod dheer kadib waxay taageerayaasha iyo musharixiintu kusoo biyashubteen xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Munaasabad kooban halkaasi ka qabsoontay ayaa waxaa ugu horrayntiiba ciyaar qurux badan kusoo bandhigay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Oodweyne. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah musharixiinta ka sharaxan xisbiga UCID.
Maanta waa maalintii inoogu horraysay xafladda aynuu lahayn. Waa la wada arkayaa xafladdeennu maanta siday tahay, inay ummadda Ilaahay oo dhan way daawan doontaa caawa. Gobolkii Daadmadheedh, degmadii Oodweyne, UCID maanta awoodday ku leedahay waa la wada arki doonaa haddii Ilaahay xugmo. Halkaa waxaa fadhiya afar xildhibaanadii golaha deegaankaa fadhiya ee gobolka ka u sharaxnaa degmada Oodweyne. Waxaan idinku bishaaraynayaa xildhibaanada iyo xusbigeenna iyo xildhibaanada labaduba way guulaysanayaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer ba isugu jira ay maanta xafladdoodii UCID ay ku qabsanayaan halkanoo xadhiggiina ay ka jareen xafiisyadoodii, xafladdii ballaadhnaydna ay isugu yimaadeen ayagoo midaysan maanta ay halkan ay fadhiyaan.
U mahad celinayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa sida ballaadhan ee sharafta leh ee ay ololihii u bilaabeen, ay maanta Oodweyne wacdaraha uga sameeyeen. Taageerayaashana waan u mahad celinayaa.
Intaa kadib waxaynu taagan nahay saacad kulul. Taageerayaasha xisbiga UCID aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadcelin ballaadhan baan siinayaa kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba.
Doorataan inaan noqon doono ka ku hadla afkiinna, ka u doodo carruurtiinna, ka caafimaadkiinna u dooda, ka hooyooyinka aan haysan xanaanooyinka iyo caafimaadka u hadla ee yidhahda halkaasi waxay u baahan tahay caafimaad, halkaasi waxay u baahan tahay waxbarasho, halkaasi waxay u baahan tahay biyo. Oo hadday doorataan aan soo baxo, waxaana noogu ducaysaan in haddii aanu meeshaa ku soo baxno golayaasha aanu tegayno, Ilaahay nagu asturo oo aanaan noqon kuwo isbeddela oo maanta ilaawo abaalkiinna iyo bacadka aa noo taagan tihiin.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.